Axmed Xirsi Ducaale, xogayaha maaliyadda ee xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay maayirkii hore magaalada Burco iyo sidoo kale wasiir Hinde Gaani oo hore xilal kala duwan uga soo qabatay xukuumadda Somaliland, haatanna ka tirsan saraakiisha sare ee xisbiga Kulmiye.
Aan shacabka reer Somaliland uga raali gelinaya oo reeraha ay ka soo jeedaan uga raali gelinaya, ama aanu ka soo wada jeedno aan uga raali gelinaya hadalla mas-uuliyiin Kulmiye ah ka soo yeedhayay maalmahan, ama heer qaran xil ha u hayn jireen ama ha u hayaan ama heer gobol xil ha u hayaane, hadallada dhiifta leh ee qabyaaladda leh ee runtii niyad jabka leh ee mas-uuliyiinta Kulmiye ee midka iyo labada iyo saddexdaba ka badan ee ay iska daba yidhaahdeen maalmihiina soo dhaafay, waxay ahayd hadal aan ka turjumaynin shacabka reer Somaliland, hadal aan ka turjumaynin beelaha ay ka soo jeedaan iyo deegaamada ay ka soo jeedaan. Qofka mas-uulka ahi markuu xil hayo, levelku doonaha ku haye, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu u haya. Markuu ka tagona waxa weeye maaha inuu uu dee u noqdo, maxaanku idhaahdaa, qof dee wuxuu doono iska yidhaahdee. Waa inuu mas-uuliyaddii uu shalay hayey uu dee ixtiraamaa, oo maanta nin kalaa qabanaya, laguma dooranayo, maxaanku idhahdaa, hebel bay isku reer yihiin, hebel bay isku reer yihiine. Shacabkaa reer Somaliland iyo mas-uuliyiinta ay u doorteen baa dooranaya. Marka ama degaan ha noqoto ama heer qaran ha noqotee, runtiina waxaan aaminsanahay mas-uuliyiintaasi inay meelka dhac weyn ku ahaayeen Kulmiye iyo madaxweynaha qaranka ee Muuse Biixi, labadaba ay meelka dhac ku ahaayeen. Muuse Biixi iyo madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay, cidda aad wax u dhiibanaysaa ha noqoto cid mas-uuliyadda qaranka aad hayso kugu dhisaysa, iyaanay noqonin cid wax ku yeelaysa oo magaranaysa cidda aad dirsanayso, hadday tahay xisbi iyo hadday tahay xukuumadba, ha noqdaan cid mas-uuliyadda aad hayso ee qaranka aad u hayso ee madaxweynenimo ee halkii ugu sarreysay Somalilandna cid aan wax yeelaynin oo adiga wax ku yeelaynin ha noqdaan.